Isaaqu beri bay dowladnimo heleenoo sida mara buluuga u baacsan jireen ayay ku baaba'een. Ummadda kaleba wadankan looga biqi maayo, Isaaq baa looga baqayaa. Wallaahi waa bilaahi, beesha dhexayn cudur kala haya ma jira. Ceebtiina Laascaanood idinka tagtay, ummadda kalena iska didinina. War waxaan aanu haysanin ummadda kale aanay haysanin waa maxay? Allaha u naxariisto kuwa nool. Daahir Riyaale maxaan ku xasuustaa? Dalka oon doorasho qof iyo codi ka jirin oo weliba adaaduna ayuu seeska u dhigay doorasho in loo dareeraba oon gacantayada ku codayna, isagaana baray. Hambalyo Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne hore. Muuse Bixi maxaan oga bartay? Intuu dalka soo maamulayay wuxuu qabtay doorashooyin isxambaara oo madaxweyne ka horreeyana aanu qaban, ku ka dambeeyana inuu qaban doono aanan ka warhaynin, because doorashadii baarlamaanka iyo tii dowladaha hoose ayuu saa isugu raray. Haddana tii ururada iyo tii madaxtooyada laysku raray. Xilkiibaa laga helay, soomaad garan? Halkuu 13-kii bishii 11aad xilka tirin lahaa, 11-kiibuu wareejiyey, because wuxuu yidhi 2 cisho feedaa soo socda. Yaa laga helaa? Madaxweynahaasi ammaan miyaanu mudnayn? Sharaf miyaanu mudnayn? Haddiise maanta Isaaqisuma matalayo oo maxaan ku raha hadba xilka ka degan la caayayo, dee shalayna Siiraanye wanaagumaydaan hayn, Daahir Riyaalana umaydaan hayn, kanna umaydaan hayn, kan kale maanta hayana umaydaan hayn. Muuse Biixi ammaan buu shanta Soomaaliyeed xataa iyuu maanta ammaana oo yidhahda kartidii iyo awooddii uu Somaliland kusoo maamulay baanu majeeranaa. Soomaad garan? Adiguna cuqdad ku dhaamisay ayaa maanta dowladdan maanta joogta, tanna barruun baad caayi doontaa eedda. E annagu waxaanu leenahay dowladda maanta joogta cayna uma baahnid, ammaanna uma baahnid, because waabaad cusub tahayba. Waa in lagu garab joogsado, lagula shaqeeyo. Dalka horumarkiisa waa in lagaala shaqeeyo, amnigiisa waa in lagaala shaqeeyo, dabeeta lagu qiimeeyo bishaa bisheeda ama sanadka ama 2 sano markaad joogto. Soomaad garan? Laakiin Isaaqa waxaan u malaynayaa waxaana lagu in la odhan doono Isaaqu beri bay dowladnimo heleenoo sida mara buluuga u baacsan jireen ayay ku baabi'een. Ilaaho waanaan ku baabi'in. Waa dadka mara buluuga waqtigii iskaga lumiyey ee baacsanaya. Gacantaa lagu xidhan yahay, dhabarkaa lagu xidhan yahay. Gacantan maxay soo kordhisaa? Marada maxay? Maradaasi calanka buluugiyo kan mid walba waa maradaas suuqa laga soo jaray. Waa quluubta iyo qalbigaa dee dowladnimada lagu sii daayaa. Afar qofuunba cadow waana lagu yaayay. War waxaan aanu haysanin ummadda kale aanay haysanin waa maxay? Ya madax iyo mijatoona malihidina inaad dalka ha wareerinina. Ummadda kaleba wadankan looga biqi maayo, Isaaq baa looga baqayaa. Wallaahi waa bilaahi, beesha dhexayn cudur kala haya ma jiro. Haddii iminka Somaliland dhakhtar la geeyo, cudurka haya waa Isaaq weeyaan. Waayo imika haddaan doorashadii dhawey dowladdaa maanta iman, wallahi inaan waddan kala deganaadeenba way burburi lahayd, waddanku wuu burburi lahaaba. Xabadda afka ku jirta inuu waddanku burburo. Soomaad garanay? Xataa heer waxaanu taaganay kii daalinka ahaa ee baabi'inaya dadka aanu halgamaa ku sheegayno. Annagiiba hadda Soomaalilaan odhan jirin Somaliland halgamaa baanu nahay, Soomaalilaan odhan jirin dadka kale. Maanta annagiiba halgamaagiisu ade alla hebel halgam. Maxaanu ummadda kalena markaa halgamanimada ugu sheeganaynaa? Ceebtiina Laascaanood idinka tagtay, ummadda kalena iska didinina. Soo maydaan garanay inaad reedha dadkan markaanu hadhadallo markaase kordhiya shanta waa faqash. War faqash baan kaalay liq. Faqash ma dhirtaloo dhulka ka baxda? Waa cudurkaad adigu qabta weeyaan iyo cuqdadaad adigu isu haysa weeyaan. Somaliland horaha kaa marta inaadeer. Deganaanshaha ummaddu wuxuu ku xidhan yahay maxaad ku garatay ummadda kale. Adigu markaad 18 May u dabaaldegaysa inay kula qosasho, kula faraxdo, adiguna maalinta ummadaha kale inaad calankoodii ummadda ku caydo. War maxaad ku garateen waxaa? Maxaad ku garateen? De waxani ma aqaano, ma aqaan.